Khidmayso reerkii ugu badnaa oo gobonimo iyo macaan toleed, mid Dhulbahatay iyo mid Axmed Garaad iyo labadaba ku fadhiya, mid Caligariba ku fadhiya oo guurtiya oo inuu wax kala furta maahana isagu aan qamaamayn oo wax dilayn oo wax kala baalki awooddooda hadday adeegsadaan yaa noolaanayaa? Nimanka inoo daa.
War anigu Waxaan rabaa sida reer Naaleeyahu wax walba gacanta ugu dhuftaane, reer Faarax Xagarku gacanta ugu dhuftaane, reer Shirwacow gacanta ugu dhuftaane, waxaan rabaa reer Guuleedkuna inay gacanta ku dhuftaan waxooda. Laakiin wixiiba anoo reer Suubaana ka qaata sanad walba, anoo Suubaana iska darsada wixii dhamba.
Ma i maqlaysaa? Ma i maqlaysaa? Ayaamaha soo socda
Nimanyow, sida isu dhaaba, wallaahi oo billahi sida isu dhaaba.
Ayaamaha soo socda waa layda karkarinaya, ma garata?
Yaana karkarinaya?
Reer Guuleed baa ida karkarin doona, ma garata? Diyaar garooba, tiirarka qabsada.
Bal karkarintaaba lagaa waayey, bal wax karkari uun, wuxuun karkari.
Haa, wasiirada waa laysku soo eegayaa. Waxaan ku yiri taliyayaasha ciidanka waa la is eegi doonaa. May maqlaysaa?
Walle iyo bille inaanan kaaga baran.
Walle iyo bilaa inaadan iiga badan qof sokeeya inaan qarqarka qabsado.
De waa kuu doqonnimo, de waa kuu doqonnimo, de waa kuu doqonnimo.
Hunguri ku qabsado.
Agaasimaha guud hadda ma reer Suban baa Axmed joogaa?
Agaasimahu waa kee?
Agaasimaha guud ee Dhulbaanta ba laba agaasimuu leeyahay, agaasimaha wiilka reer Caligeli.
Maba aqaan agaasimahooda, maba aqaan. War waa ayo hebelow, ma kuu xisaabsan yahay?
Mana agaasima aqaan. In Xasan Khaliif baa xilka haya meesha wasiir ka ahaan jirayo. In Xasan Khaliif niman baa igu yiri siyaasadda karkariya.
Ma kii berigii hore la bedelay? War sukan baa garanaya.
Nin baa nin baa booskiisu la geliyay baa lagu yiri.
War soo qor. War soo qor ninka la yidhaahdo Garaadboodayow, soo qor bal ninka la sheegaya magaciisa.
Maya, Waxaa lagu yidhi waxaa lagu siinayaa garaadka, waxaa lagu yidhi waxaa laga dhigayaa wasiir dawle. Garaadku uu diiday, wasiir dawle uma baahni buu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi agaasime bal horta.
Wasiir garaadkee lagu yidhi?
Ya.
Wasiir dowle, wasiir dowle maxay ah?
Wasiir dawle maalin dhexdaasan maqlayay garaadada waxaa lagu yidhi wasiir dawle intay yidhaahdeen de kuraasida noo kordhiya baa garaadada lagu yidhi wasiir dawle aan idin siino caadiya oo dhankeenna Faarax Dhiidhiya, ma garat?
Waa garta.
Marka Faarax Dhiidhigii waa diiday wasiir dawlihii oo
Maya, wasiirkaanu leenahay, wasiirka xaq uma leh inay Maxamuud Hiraab qaataan wasiirka.
Ma inaad horta ma maqashay caqliga ma maqashay?
Oo kaale Caqliga waxaa ku weydiinaya ninkan
Lacagna ka tuur ma maqashay?
Caqliga ninkan safaaradda Itoobiya fadhiya Caligeli ma isagu reer Sumaan ba?
War maba aqaan safaaradda Itoobiya wax fadhiya.
Dee ninkii wasiirka ahaa ee boostada dowladda federaalka baa loo soo wareejiyey ya.
Suudaan.
Waa South Sudan, South Sudan weeye.
Soo Suudaan baa loo bedela, soo mahayn?
Waa Jaamac Xasan Khaliif.
South Sudan buu joogaa isagu.
Suudaan bal maxaa yaalla? Maxaa yaalla Suudaan? Waxaa la yidhi Itoobiya laga bedelay, Suudaan baa la geeyey. Bal Suudaan maxaa yaalla? Iyadii baa is cunayso, xabada ka dhacaysaa.
Sudan miyuu ka shaqaynaya? Sida dowlad buu shaqaynayaa.
War maya, meelaha irsaaqadu xitaa meel war niman yahow.
Ma maqashay doc lagaa mari waa la daba mariyey, irsaaqada la daba mariyey.
Ah, idinkaa waxaa noogu wacan, annagu waa kirif kirif leenahay. Adigii waxaan maqli jiray bal reer dhan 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 oo laandheerahooda seexday beri hore sul iyo samaan inkaar baa nagu dhacday. Ilaah baa ku dhaaftay.
Odu qof reer Guuleed madaraq la ordaya maarta hirsaq cadsanaya weligaa maarta.
Dee dhinacuu idinka xigaba ma idinkaa garanaya?
Korshoof ma reer Suban baa caqliga?
Haa.
Ah.
Wareerkan siyaasadda annaga ugu dhaqdhaqaaqna, ilaah baan ku dhaar, annaga u siyaasiyiina oo u maalqabeena oo waxaan ku yidhi
Haddii aanu anigu Soomaaliya oo dhan baan doonaya inaan xukunay, bal ka war Soomaaliya oo dhan haddaan xulkeeda qabano ka war armaad nagu qabsataan Dhulbahanto.
Maya, laydinku qabsan maayee, bal geela usoo gada, ninkani lacag buu rabaa, geela usoo iibiya.
Wallaahi waa sidii reerkii intay kaaraha soo qabsadeen yidhi waa alabaryanaayo, intuu istaadhmi waayey caana booraha u qasay oo kale.
Dee maya, ileen xukunku lacag buu rabaa, Milyan milyan baa la rabaa. Waxaa la rabaa ninka goori intay goori goor tahay geel u soo gooya, lacag u soo geel u xaraasha. Dee ninka waxaa la rabaa reerkiisu inuu, haddaydaan maalqabeen lahayn, maalqabeen weyn haddaydaan lahayn, waa inaad reer geela soo xaraashtaan
Kow. Oo waxaan ku weydiiyey.
oo ninka garab istaagtaan.
Oo xilkan baase fadarada ilaa lacag la bixiyo horta miyaan la helaynba? Ruux dhib badanaa.
Xagsee loo helaa? Waa la iibsadaayo. Xildhibaanadu waa iibsanaysaa.
Haya. Haya.
Marka 200 iyo xoogaa.
Ninka hadda sheegaysa reer Caligariye, reer Laascaanood, maxaa looga dhexeerka waayey shaashadaha?
Kee weye?
Waa kee kaas?
Ninkii rigagel ahaan jiray, inaa kii hadda aad lahayd beer buu ku leeyahay Laascaanood, ina.
Ninkaasi waa nin culimaa. Ina jacab muxuu sheegaya? Cabdirashiid buu sheegayaa.
Haa.
Ninkaasi waa nin culimaa.
Oo culimmadu miyaa TV-ga miyay ka mamnuuc baa?
Baaba. Qoraal horta niyo, horta anagu waxbaan idiin sheegnaa, haddaanu qureecanno waxaanu ku qadilayna inaanu haysanno bisinkaanu qabsanaa, ma garata?
Ah,
Waar soo maad garan marka.
Yarkii Ismaaciil Maraawigu ahaaba suma joogo, shiikha ahaa.
Ma doctoorkii?
Daktarkii ahaa.
Oo ninkaasi waa nin jaamacadaha iyo waddanka baa haystee.
Professor weeye, haa.
Warniyow, meelaha baashu ku jirto annagu kama dayno. Waxaa laga yaabaa in shiikhal beledyadu soo sharaxaan, ma garata, berdhow.
Haye.
Aniga
Annagii baaba hadda ka baqa, annagii baaba ka baqana hadda in waadhow ayna qabsadaanba.
Aa adigu mubaar samaata Said Caliyow.
Haa.
Inaad xilka masaajidada maadinimadooda dadka wax ka siisan, maadinimada iyo iimaannimada Ilahay ka boqo, dadka ajarka wax ka siisan.
Oo qur-aanka ma taqaanaa? Caligeri qur-aanka ma yaqaan?
Oo mu'adinimada masaajidada intay ugu badnayd idinkaa haysta waagii ugu dambeysay, miyaa la xaggee ka aadeen dadkii haystay?
Qoran naga tag. Mid raacay gariya bariga wada ka adim ka iimaan ka noqdo.
Toddoba masaajid oo Laascaanood ku yaalla, toddobadaba Caligari baa ka addimi jiray, iimaanna ka ahaa.
War balaga war War middaa beri huda ka ahaan jiray, iimaan ka ahaan jirayoo.
Ku tiriyaa. Inaad dabshid.
Maantay dambe aamiinta ka goosteen, ma garata?
Alfurqaan waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo Sidiiq. Alfurqaan masaajidka la yidhahdo Sidiiq, nin la yidhaahdo mu'min ahaa ayaa joogi jiray. Alhuda waxaa haysan jiray nin la yidhaahdo ina Cabdirashiid Dabshid, ina Dabshid baa ninkii ganacsadaha ee Dahabshiil Hargeysa haysan jiray, ii xasuuso, ee reer Dabshidka ahaa, de aniga qaraabana aanu nahay.
Mana dhulqas ba?
Ya.
Mina dhulqas miya?
Warma inaa Dabshid baa dhalay Dabshid, waa ina reer Dabshidku ahaa.
Mina Xasan Haar ba waaye.
Wararka Dahabshiil Hargeysa joogi jiray ee sheega, Cabdicasiis miyaa la dhahaa? Mees muxuu ahaa?
Wallaahi
Haa, Cabdicasiis hebelkaa Dabshid weeye.
Hee.
Financialka Dahabshiil Group oo dhan ninka haystaa ee ugu sarreeya meel kastay tahayba.
Waare mid yar reer Ismaaciil oo reer caqliga ma maqlaysaa?
Haa.
Mid yar oo reer Cali Dhuux Cabdixidhanaha baa beri huda maalin is iimaan ka noqo.
Haya.
Faatixadii markuu dhameeyey aamiin oray boqolay baarsan u aamusta.
Aamiintii bay ka goosteen.
Haa.
Ma inay eryaan bay doonayeen markaas talo?
Dee waa si ay uga saareen bay garan waaye.
Sheeke ka qosol badan baa ku haya, Xaaji Maleeyow. Waagii maxaakiimta magaran ee caqligaay.
Haa.
Waa tii waagii hore, waa tii kuleejadu jiri jirtay, ma ogtahay? Nin Sidiiq la yidhahdaa wuxuu sameeyey markaasuu waa nin horta nin mu'min oo ahaayo aad qur-aanka si boobsiisa ku bartay iyo kitaabada raacdo, oo maalintii dambe waxaa lagu yidhi maxaakiimtii waxaa isdilayaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Masaajidka Alhuduu ka kacay. Mar allaalay markuu mikrofoonka qabsaday maalin Jimcaa ayaa ilmadu soo dhaaftay, heteteteteteteteq hiq hiq hiq, waaba hadli waayeba.
Hay, muxuu la ooyayaa?
Markii ugu dambeysay buu yidhi muslimiinta ha loo duceeyo, jihaad baa ka socda meesha la yidhahdo koonfurta Soomaaliya. Cabdinaasir baa ka daba kacay, Sheekh Cabdinaasir.
Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi jihaad maaha, waa fidmo Soomaaliyeed. Wiilasha xaggaa ka soo dagaalamayaana waa Soomaali, kuwa dowladda la socdaana waa Soomaali. Isagu wuxuu leeyahay Etoobiyaan baa laynayaa Soomaaliya, waa jihaad waxaa ka socdaa Xamar, moogtahay.
Haye.
Dadna Sheekh Cabdinaasir baa ka daba kacay, yidhi war jihaad maahe, waa fidme, sheekh, waa fidme, ii fiirsa sheekh. Marka Caligarigu markay diinta bartaa waa dadka ugu xalaalsan weeye ee qalbigay toos qofku waaba qeyroolaya, ma garata? Kuwan hadda baarsan ma ooyaan.
Taasi Taasi waa fooste riixaysaa.
Maya, horta Caligeriga horta masaajidada ma dhistaan miya iyo Jaamac Siyaadku? Iyagu masaajidada wax kuma ya waar yaa xaajiyo.
Ma maqlaysaa?
Reerku masaajidada horta ma dhistaan?
Mid baa bari isagoo halkan quracan doqon waa meelahan iskaga qayiraya, oday dhintay Allaha u naxariista Abshir la odhan jiray baa kuwa isugu tageen jiri ah.
Haye.
So huud buu soo qaatado, markaasuu tolaaya Faarax Garaadasa qof buu arki waay, ma wuxuu tolaaya Cali Gariyasa qof buu arki waay, suu tolaaya Axmed Garaadasa qofna suina calaabiin ku yahay dad 5 mar magaalada ku jooga casarka caraaban buu sanaabaya tolaaya Faarax Garaada rog dambe.
Cidima u timid marka?
Marka waayo markiiba afar barkada kusoo kacaya saddex qaya ee bahar samaaha inaan anagu casarka magaalada ka caruurna, ma garata?
Yaa.
Masaajidna magaalada maba dhisnaba, dhul aanu masaajid ka dhisnayna kuma lihinba, ma garata?
Maya, xitaa dhulkeena aad degantihiin masaajidada kama dhisataan?
Ma xagga?
Ah.
Ma xagga hawdka?
Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, shan shan tallaabo isu jiraan, shan tallaabo.
Masaajid weyn oo dabaqa ma dhisataan oo munaarad dheer laho qurux badan?
Haya.
Kuwii Carabta u eg.
De annagu ma carab baanu nahay? Annagu ma carab baanu nahay?
Mise kuwaan arkay waxaan
Inaad meeshu waa jiq, dhir baa xidhay. Haddaan minaarad kasta taagno laba soo arki, anteenada marqaanba hadda lama arko, marka magaala soo gala la arkaa.
Mise ka Daaci Mukhtaar wuxuu dhisaa masaajida u taqaanaa?
Wallahi ninkaas waa nin iska samafala ah oo miskiina, waa nin khayr badan. War maxaa idinka inaad dagaalka horta ma dhammaaday caqligay?
Dagaalkee?
Labadii nin ee ilmaadeerkaa la isku cagaarinaya, qola midna libaaxa loo diriyay, midna lalahaa qabta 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 qabta, ma dhammaado?
Maya, weli waa sidiisii.
Haye.
Weli waa sidiisii, weli waa sidiisii.
Inaad dabangalayaasha xaggee lagu iibiya? Ninkan dabangalayaal baa qaatay baa dhowr dabangaale aan siinay.
Ninka libaaxyo WhatsAppta ayaa reer Maxamuud Hiraab la yidhaahdaa WhatsAppta u fadhiyo oo dhaqaala saas u duldhigayo oo waxaan ku Ah, yaad baqi.
Hoos baan sii tegayaa. Mar haddaan reerkii Maxamuud Hiraab ku socota oo xaggaan aadaa, maxaa inaad kaa qaldan? Dhinaca u dhaqaaqa guri xaafadahay joogaane, xaggaan aadaya?
Alla wuu qabaa, alla wuu qabaa, sariirta caawa laga soo tuuray.
Aniga maaha. Ilaa walaahi inaysan ka dhammaan guryaha reerkaas, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ilaa adeer.
Miyay ku dhaleen? Yaa ku dhalay? Horta yaa ku dhalay?
ilaa Adeer yaa.
Yaa ku reer abtaya?
Sultaan kuu sheegay, Xuseen Siciid bay reebtay aniga.
Xuseen Siciidku muxuu ahaa?
Oo ma taqaanin miyaa?
Maya.
Hayaaga u taqaanaa?
Ha, hayaag baan hayaag baa ku dhalay.
Inaadan ilaa caaqil, ilaa adeer, ilaa awow reerka maagaysaa guryaha ka buuxaan, ma garata?
Reerku waa kuwee dee aan maagayo?
Dee Maxamed Hiraabka naga daadeeyey, reer gaara ku socdo.
Dee Maxuud Habar waa reer ballaadhane, reerkee dhinac u baydh.
Ku soco, ku soco, waa siyaasad baa hawshii.
Ma dhaka? Ma dhaka? Ma dhaka? Dhaka xaggee iska soo gaadheen? Bal Mulac iyo dhaka xaggee iska soo gaadheen?
Dhaka isma soo gaadhnaba, dhakada ku soco.
Haddaama Jaamac Siyaada.
Xaggaa ka leexa kow dhee.
Oo xaggee iska soo gaadhaan reer Mulac iyo Jaamac Siyaad?
Reer Mulac xaggee ku ogaad adigu?
Xaggee degtaan horta?
Reer Mulac waa reer barye.
Walle.
Walaahi bilaahi.
Maalin dhexdaasanaa mid baa qolka kudhaay iyo moogtahay caqligaan.
Ay.
Markaasuu yidhi yaa hadal hayey Faaraxan iyo waxa aad ka sheekaynaysaan?
Joojiya. Aabbahay waa waxaa weeye, aabbahay waa Ilaahay maalintuu ii hiiliyey buu yidhi. Ilaahay maalintuu ii hiiliyey, aabbahayna ii hiiliyey, waa maalintii hooyaday jaacsaar noqotay, aabbahay jaacsaar buu ka guursaday buu yidhi. Aniguna kama hadhine buu yidhi, waa ka daba guursaday. Marka malaamarqaan baa meesha ku kaftamayoo ninkii maxaa u qornaa horta waa ilaaween. Waxaanad ka hadlaysid iyo Maxamuud iyo Faarax iyo joojiya oo daayo tolka hala daayo.
Hadda kan wuu qabaa, miyaad ka reerka miyaad ka qabtaa, xaajiyo?
Aniga inaad dhegada waxa buluqa iga weydiiyo, waxyaaba barafadka weydiina, dhegeyso.
Dee haa iyo maya, ile ceeb maahane, waa gabadh Dhulbahantaa.
Adigu calaa kulli xaal, haddii ay carruurteeda abtu yihiin oo adeeraday dhaleen oo xaafadaha ka buuxaan oo inaad saa tahay meel lagu maagi miyaa joogi karaya? Dee ma joogi karaya, mise waxaad doonaysaa sidii saaxiibka inaad
Tolnimo guud ka warran garaad, tolnimada guud haddaad tidhaahdo.
Wallahi waa tol, waana tol aniga agteeda ka ceebla. Waxaa weeye dee tolkuna waa
La caqli laftigeedu mid tolnimada guud, xididnimada Tolnimada ka macaane.
waa tol. Ha.
Haye.
Marka Sayid Calow, waxaan ku idhi.
Garaad, ma dareeminta see isku tiiri adiga?
Ma dareeminta?
Masaajidada ma dareeminta, ma tagtaa?
Wallaahi horta niyow, kabaha aad banaanka dhigato waad ugu imanaysaa, ma garata? Ma garata? Ay imanaysaa.
Haye.
Cimaamadana ha dhiganin ee safka hore, kuwa dambe ku tukataa.
Safka horeba lama ogola.
Ah, baar baad see lagugu ogolaada?
Oo waxa weeyaan galaas bay kala leedahay miya? Waa first glass iyo second glass baa loo kala tukadaa.
Dee, qof galaa seven miyuu form four u boodi karaya?
Maya, culimmada waaweyn baa gelaysa safka waaweyn.
Iyo kuwa bakhaarada soo xidhaya iyo faham wixii.
Haa, kuwa bakhaarada soo xidhaya, kuwa haa, waa inka Dahabshiil soo xidha yimaada oo kalgelis ka shaqeeya yimaada oo wuxuuba yimaada, ma garata?
Marka idinku waa inaad dadka caadigihii ay dib u degaan.
Dib waa inay u degaan oo halkaas waa in marka qaadhaan la isweydiiyo masaajidka wax lagu soo qoro, waa in 100 nin oo baarasaba oo 500 bixiso oo wadaadka meeshaan ku kashifin waa in la helaa.
Oo safka hore ku jirta.
Labada saf hore, labada saf hore.
Saa tahay.
Waa nidaamka, waa sharciga masaajidka.
Waa sharciga masaajidka. Hade.
Ya.
Samaad garan.
Waa gar. Laakiin waxaan la yaabay reerkani masaajida jecel ah.
Marka sheekh
Waay hal masaajid hadday dhisaan hadda masaajidka weyn, inkastuu beyt Ilaahay yahay oo dee qurux badan yaho, beyt Ilaahay uu qurux badan yahay oo ballaadhan yahay oo weyn yahay, laakiin u malay, waa aragtidayda, inaan qaldanahayna waa suurtagal. Meesha Laascaanood la yidhaahdo baahi masaajid may qabin. Hadda masaajidkaas ugu yaraan 2 milyan way gashay baan u malaynayaa dhaqaalaha.
Masaajidkaas oo maaha Cali Bare.
Ayaan dhaweyd la dhisay ee bahalka ahaa.
Cali Bare.
Yani 2 milyan ka yar may gelin, 2 milyan way gashay. Marka baahi masaajidna lama qabo, masaajidaa buuxa. Marka lacagtaa 2da milyan ah wax kalay goyn lahayd oo dadku ay ka faa'iidaan, soo maaha?
Caqliga markii hore mawlac bay ahayd meeshu, ma fahantay?
Haye.
Mawlac yaroo deyra bay ahayd meeshana, ceel waqafaa ku oli jiray oo Allah naxariistay Cali Barre, Cali Barre la odhan jiray, oo dadku ka dhaansado oo Laascaanoodba waxaa weeye dee ka soo bilaabatay. Markii dambena mawlac yar baa laga sameeyey, dadka wixii doqon waaye iyo eryada iyo waqda iyo ay ku tukadaanoo waa u dhoweyd suuqa waa halbowlihii magaalada oo wixii beheerad soo xidhaya iyo wixii kabar ka soo kacaya iyo wixii eriyada maqaaxyaha kasoo dareeraya kusoo dareeraya mawlaca mar walba, waana suuqa bartamihiisii.
Masaajidada kale waa safka labaad iyo safka saddexaad iyo masaajida intooda badan ku yaalaan. Masaajid wadnaha magaalada ku yaala muse jaamaca iyo isaga cid uma dhexayso markii anigu waan ugaadayey, ma garat?
Maya, masaajidkaa jira saaxiib Ramadaan muxuu ahaa, Ramadaan Soomaaliya.
Ina Ramadaan waa tulu qodax isagu yahay.
Arma inoo sheegay masaajidkan ku yaalan Halkan.
Ina Burcad. Ina Burcad baa sheegaysaa.
Wala iyo bilaha saddexda masaajid magaalada ku yaala halbowlaha ku yaala.
Ina Burcad, ina Burcad xataa waa sekada labaad. Laamiga saaran baa sheegaya, qofka laamiga maraya kusoo degi karaa sheegaya anigu, ma garat? Marka isaga iyo muse jaamicna in cabaara bay isu jiraan.
Ina wallahi waa loo baahnaa caqliga.
Waa loo baahnaa.
Masaajidka Calbari waa loo baahnaa ilaa
Wallaahi looma baahnayn.
Boqolkiiba boqol waa loo baahnaa.
Wallaahi looma baahnayn.
Ilaa iyo waxaan Meesha looga salaad taga ma taqaanaa? Ilaa iyo barta gooladu tahay, ilaa iyo Somtel, Dahabshiil, halkaa ka soo laabo ilaa iyo wixii loo gaadho halkii
Ina Maahir, ilaa ina Maahir.
Dhakhtarka gargaar xag may xaggan barigan aaday, dhakhtarka gargaar ilaa halkaa ka laabo ilaa jaawaliga oo ilaa maqsinada leh, intaaba waa looga salaad tagaa masaajidkaas. Wallahi aad baa loogu baahnaa.
Horta jaawiliyaashu ma ree Cali Jaawili baa mise waa jaawiliyaal kale?
Niyow ma garan karo, waa un geed weyn oo geerashi iyo wax ku ah. Jaawaliga ma maqaana ilaa iyo 2006-tii manaa garanaya jaawaliga wuxuu ahaa.
Waxaan ku iri hadda lacagtaas waxay ku jaamacad baa lagu dhisi lahaa, yacni dhakhtar baa lagu dhisi lahaa, absolutely dhakhtar weyn baa lagu dhisi lahaa. Yacni baahida dadweynaha meesha wax badan bay ka qaban lahayd. Qofkii la rab jaba dee waxaa la geeyaa Garoowe, wixii khatar gala Garowaa la geeyaa. Laakiin dhakhtar 2 milyan 3 milyan la geliya haddii la dhisi lahaa, facility walba waa laga heli lahaa, dhakhtarku aad u shaqeeyo oo aan meela loo qabanin oo baahi tira. Laakiin masaajid waa la heli karaa. Masaajidka qofka raba inuu galo waa milyan masaajid baa yaala.
Wallahi dadkii horta masaajidadii qofku waxaan horta wax la ururiyey labadan milyani waa 2 milyan oo qofoo mee $1 bixisay, ma garat? Wax weyn horta maaha.
Maya, maya, lacagta kama hadlayo anigu, lacagta kama hadlayo, ciddii doonta ha bixiso. Laakiin labadaa milyan baahi masaajid baahi Laascaanood uma qabto. Qofku isagaa doonaya inuu lugeeyo ama yuu lugaynin. Ninkii doonaya masaajid inuu tago, masaajid wuu ka buuxaa. Laakiin maanta dhakhtar qalliini ma yaalo. Garow waa La geeyaa.
Xaguu ka yaalaa? Midda kale waxaa ka daran in adeer meesha waxaa jooga Etoobiyaan iyo waxaa yimaada Hindi. Gabadh baad arkaysaa intay xalay saacad ka hor foolatay la qalayo, oo marka la qala maqasyo iyo softiyo lagaga dhex imaanayo iyo cudbiyo. Meesha horta caafimaadka aad buu liitaa si mugid.
Dee looga imanaya maxay tahay? Dee dhakhtar baan oolin, dhakhtar quality ah baan joogin. Laakiin dhakhtarkii haddii la dhiso, dhakhtar 2-3 milyan lagu dhiso oo waard walba lahoo, qalabkii lahoo, sterilekii lahoo, dhakhaatiir loo soo kiraysta. Ileen Garowaba waxa jooga waa dhakhaatiir lasoo kireeyay iyo dhakhaatiir kale Nairobi laga keeno, niman kukaaya ahoo waxbartay Hindiya laga keeno oo nabadooda la sugo, iloo aadan beerkood Turki laga keeno. Intaa tahay dhakhaatiir la diro oo dhakhaatiir arday la diro, dhakhaatiir oo wax soo barato, xitaa dhismaha intuu socdo yani wiilal high school ka baxay oo la diro oo loo diro meelahan Turkiga iyo meelahan loo diro oo wax lasoo baro, oo xitaa Muqdisho loo diro. Dhakhtar waxaa ku jira iskuul caafimaadka aba jaamacad caafimaadka ay leedahay Muqdisho la geeyo, oo marka ay ka baxaan kabacdina 2 sano ama 3 sano oo meel kale ah loo diro oo qualify ah. Wixii waa inaad abuurtaa, you have to create, waa inaad wax create garaysataa, dhakhtarkiina dhinaca wax ka soo bartaa, facilitygiina aad dhistaa.
Caqliga xagga qalliinka hadda Lascaad kuma xuma, oo halgankii aynu soo gallay marka loo eego qalliinka Laascaanood hadda kuma xuma in adeer. Wixii dee halgan iyo dhaawac aynu lahayn waa qaliil, aad bay labarkooda markaynu eegno dadka dhaawacmay, dadka intii dibad u baahday aad bay u yaryihiin, ma garat?
Maya, dibadba maaha. Yaan dhaweyd waxaad arkaysaa qof lu leeyahay lug baa kaga dhacday xabadoo dee siduu u joogay oo xabad lugtii markay gangrene ku dhacday baa Nairobi loo qaaday ama Ethiopia oo lugtii baa lasoo jaray. At that time dhakhtar had cilmi leh hadduu jiro, day one wuu garan kari lahaa in meeshan inuu wax ka qaban kara iyo inaan wax ka qaban karin intay qof lugtu nooshahay, aanay lugtu dhiman oo aanay lugtu dee dhiman. Inuuna cilmi jirin halkaasaad ku arkaysaa. Maalin walba laleeyahay qof baa lug laga jarayo. Xitaa Garoowe ayaan dhaweyd kan xanaano miyuu ahaa kii lalahaa xabad baa ku dhacdayo sidii loo hayeyba Hindiya la geeyo, lugti waa laga soo gooyey. Laakiin waa la badbaadin karay markay xabadda ku dhacday, waa la badbaadin karay haddii markii la arko inaan waxba laga qaban karin. Marka waa dhibaatooyinkaas. Arday waa in adigu aad wax dirataa, adigu waa inaad samaysaa inaad arday dirto, oo hadday xitaa qarashku kugu yaryahay jaamacadaha Muqdisho ee waxbarasho ee waxay leeyihiin iskuul caafimaad bay leeyihiin, jaamacad caafimaad bay leeyihiin, IT bay leeyihiin heer sare oo dee kuwan ka wanaagsan, shaybaaradii bay leeyihiin. Arday markaad dirato dabadeedna aad scholarship u raadiso oo dibadaha scholarship 2doo sano, 4too sano, dee waxaa kuu imanaya marka afar dhakhtar, intaasoo shaybaar, intaasoo nooc walba oo dhakhtar ah. Waxaa kuu imanaya laabkii, waxaa kuu imanaya nursingkii baa kuu imanaya, yacni wax quality leh baa kuu imanaya. Qalabkiina waa inaad keentaa, facilitygiina waa inaad samaysaa. Intaa markaad isla hesho mushaharkii dadkiibaad ka qaadaysaa, waayo maanta free cidina Soomaaliya dee iskuma daweyso. Habarta dhalaysa ninkeeda waa inaad qiimo u goysa oo tiraahdaa habartan intaadan aadan edabdarada samaynin waa inaad lacagtii ku xisaabtantaa ay ku dhali lahayd adeer, haddii kale gabadha halkaa ka mar hala xisaabtam. Cidina waxaan ku idhi caruur iskama dhaldhalayso. Dadku marka wixii bay fekeri lahaayeen, xitaa caruurta badan baa idinka yaraan lahayd. Nin walbaa dil yara naagti.
Caqliga horta arrin baan rabay inaan kuu sheego, waa kaa ilaaweeye. Qof baa qolkaaga dhex fadhiista habeen walba, wax kasta oo ku dhaafa ama hadda habeenka maa intaan hurdo waxa i dhaafa pagekaasaan tagaa, waa soo dhegaystaa, updateka halkaasaan ka soo helaa, ma garat?
Qofku muxuu wataa?
Magac baa u qoran, Facebook page baa qolkaaga laga dhex samaystay, ma garat? Kelmad from A to Z markaa bilowdo ilaa markaa dhamayso waa duubantaa, halkaasuu soo dhigaa.
Qofku marka attach fiil marmarka qaarkood Facebooka iyo dadku TikTokta way isku xidhaan oo pagekiisa TikTokna way ku xidhaan oo waad arkaysaa. Ma arkaysaa magaciisa? Ma la arki karaa?
Sugaa eege, ma arag attachka, ma arag, laakiin sugaan eege waxaa ugu qoran.
Majeerteen badan baan xalay saaka aan block gareeyey. Qofkii aan israahdo laas buu u qoran, laas baa u qoran, laas baa u qoran. Okay.
Waa runtiisa, laas baa u qoran dhammaad bilow ilaa dhammaad waa dhex fadhiyaa qolkaaga, wuu duubaa. Xataa haddii sida normalka ma isaga sheekaysanaynaa. Wuu duubayaa, wuu soo qaadayaa, markaasuu soo dhigayaa, views iyo like iyo beri ku raadinayaa. Wuxuu ku soo qoraa gabadh Dhulbaantoo meel fog ka xidhay. Inuu qofku uusan Dhulbaanto ahayn horta waa gartay.
Laas baa ku qoran.
Qofku Dhulbaanto horta ma aha. Dhalinyaradii Dhulbaanto waxa weeye xuntay xaaladoo meel xun maraysa, marba waxbuu soo qoraa qofku. Markaa kolley Dhulbaanto ma aha.